Qodobka koowaad, goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujiyey dhaqdhaqaaqa qaar ka mida xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee ku howlan inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goluhu wuxuu tallaabadaas u arkay inay si weyn u dhaawacayso: kow, wadajirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ah ee dalka; labo, xasiloonida siyaasadeed ee xukuumaddu ku dhawaaqday markii la ansixiyey; saddex, horumarka laga sameeyey hiigsiga 2016, gaar ahaan tallaabadii taabagelinta hanaanka federaalka ah, dib u eegista dastuurka iyo wadiiqada wadatashiga 2016; afar, howlgallada lagu sugayo amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ciidamada qaranku iyo kuwa walaalaheena AMISOM ay wadaan; shan, kobaca dhaqaale ee dalka ka socda iyo iskutashiga, nidaamka iskutashiga ee xukuumaddu wado. Golaha wasiiradu wuxuu hoosta ka xariiqay inuu si wada jira ula shaqaynayey golaha baarlamaanka arrimaha la xiriira wadiiqada wadatashiga 2016, sidii ay u wada shaqeeyeen labada gole shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee HLPF ka ee dhowaan Muqdisho lagu qabtay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay meel iska dhigaan mooshinkaasi ay doonayaan qaar ka mid ah xildhibaanada inay ka gudbiyaan madaxweynaha, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adaha dowladda ay si midaysan uga gudbaan xilliga kala guurka, ayuu yiri wasiirka warfaafinta, dhaqankii dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Golaha wasiiradu wuxuu aaminsan yahay inay muhiim tahay sii socoshada wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ah ay ka wada shaqaynayaan arrimaha masiiriga ah ee dalka. Markuu golahu qodobadaas arkay, wuxuu u soo jeedinayaa xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan in loo baahan yahay in si midaysan looga gudbo xilliga kala guurka ee 2016, isla markaana si midaysan loo guto waajibaadada qaran ee hor yaalla golayaasha dastuuriga ah ee dalka, isla markaana aan lagu noqon oo aan mar labaad lagu noqonin khaladaadkii hore loo samayn jiray xilliyada ay soo dhowaadaan muddada dastuuriga ah ee mandate-ka dowladda.